Farxaan Shukri iyo Maadey.
Waa Faysal Shiine oo kasoo jeeda degmada Fiilte iyo Georgia oo kasoo jeeda degmada Doolo Caddo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow page-ka Naxariis Jacayl. Waxaan rabnaa waraysi yar oo kooban in aan la yeesho maanta dadkii legendska ahaa oo ugu macquulsanaa, ugu banooniga wanaagsanaa ilaa hadda taariikhda. Markii ay kugu soo dhacda banooniga laga dheela gobolka Liibaan, run ahaantii dadka aad iyo aad kuugu saameynta badnaa qof ka mid ah oo waxaa ila jooga legends ah, saaxiibkay macaana, soo dhawow.
Waa dhawa saaxiibkayga Naxariis Jecel, aad iyo aad u mahadsantahay sida wanaagsan micnaha aad page-ka ugu soo muuqday. Marka maanta wallahi wax weynaa wadaa.
Haa, wax weynaan wadaa maanta, wax weynaan wadaa saaxiibkay macaana. Waxaan wadaa dadkii ma aragtay gobolka Liibaan ugu saameynta badnaa, dadkii kaabka usoo qaaday iyo dadkii kale ugu macquulsanaa ayaan rabaa, maadaama oo la soo wada dheeshay dhammaantood ayaa waxaan u baahanahay in aan maanta ku weydiisay u kala wanaagsanaayeen.
Okay, soo dhawow, soo dhawow, Soo dhawow.
Soo garan. Marka haddana waxaan ku bilaabaynaa Xasow Kitaara iyo Xuseen Quraanja, yaa fiicnaa?
Amow, amow.
Barnaamijku maanta aad uu adag yahay kulley haddii aad
Wallahi way ugu bilowda aba horta labada halkaan aan ka salaama, saaxiibkii Xuseen Qoraajo iyo saaxiibkii Xasan Kataara, halkaan aan ka salaama. Labada waa ciyaartay horta caadi ahayn oo banooniga aad u fadhiya. Marka labadooda mid doora haddii la yidhaaho, labadooda ma dooran karaa?
Maya, mid le doorane.
Mid inaad doortaa?
Haa.
Okay, niyow, labada doora bay dhada doorta.
Maya, mid le door saaxiibkay.
Marka saaxiibkayow, ninka Xuseen Qoraajo lay, ninkii Xasan Kataara ah, banooni ahaan haddii la dhaho dhan walbo, haddii la dhaho banooni waxaan ka qaadan lahaa aan labadu waa kasoo garab ciyaaray. Anoo Herson aan u dheelayo iyo anoo Alqamar u dheelayo, labada waa la soo dheelay. Waxaan qaadanaya labadoodii Xasan Kataara, Xasan Kataara, haa, Xasan Kataara.
Maxaa ku qaadatay marka Xasow Kitaara?
Xasan Kataara waxaan ku qaatay, Xasan Kataara waa nin laga xanaajin karo ma ahan, waa nin ma ahan si fudud uu ku qaato calaamadda red cardka, oo micnaha waa nin meel banoonigiisa u fadhiyo oo aan laga xanaajin karin, oon red card qaadanaynin, oo awoodo inuu dheelo 90 minute asigoon yellow card qaadanin iyo asigoon waxba foul kaa gelin. Waa ninka awoodo oo micnaha oon istaajin karo kooxda kasoo horjeeda. Xasow Kataara halkaan aan ka salaamaa, lugtaada Ilaah ku barakeey.
Halkaan aan kaa salaameynaa saaxiibkay Xasow Kitaara. Waxaan ku xijinaynaa Farxaan Shugri, kulley magac kale.
Farxaan Shugri waa aqaanaa, saaxiibkii Farxaan Shugri waa aqaanaa.
Iyo Maadi yaa fiicnaa labadooda maadaama uu kasoo ciyaartay?
Farxaan Farxaan Shukri iyo Maadey horta labadooda aaday u fiican yihiin, laakiin mid qaada haddii la yidhaho, waxaan qaadanaa saaxiibkeygii Farxaan Shukri.
Farxaan Shugri maxaa ku qaadatay?
Farxaan Shukri waxaan ku qaadanaa, Farxaan Shukri waa sembir. Horta ciyaartoyda waxaa lagu kala qiimeeyaa, waxaa waa labaa lagu kala qiimeeya, waa inuu ciyaartoyga banoonigiisa fiicnaado. Labada banooniga uu fiican yahay maanta ma dhahay Maadey xun iyo Farxaan xun ma dhahay, labada banooniga uu fiican yahay. Laakiin waxaan qaadan lahay aniga Farxaan aan qaadan lahaa. Farxaan waxaan ku qaadan lahaa waa nin micnaha oo neef hayo, waa neef allergy haya ninka.
Farxaan saaxiibkay halkaan aan kaa salaamay.
Allergy haya, micnaha neef haya, waa nin micnaha oo 90 minute garoon ku dhex jiri karo.
Amba waa la soo dheelin ninka, haa, aad uu fiican yahay banoonigiisa.
Banoonigiisa aad u fiican yahay.
Waxaan kugu xijin lahaa laba nin oo aad iyo aad u culus. Doolow marka la dhaha aad ay u aaminsan yihiin ninka, oo xaggiisa lagama mari kara, lagamana taaban kara. Fiilti marka la dhahana xaggiisa lagama mari kara, lamana taaban kara. Waa Faysal Shiine oo kasoo jeeda degmada Fiilte iyo Georgia oo kasoo jeeda degmada Doolow Caddo. Waa laba ciyaaryahan oo isku position ah. Ma garatay? Labadooda waa kasoo garab ciyaartay. Jawaabta adaan kaa sugaynaa.
Taas horta uma baahnaba, taas uma baahna.
Jawaab.
Maanta inaan micnaha oon dhaho uma baahna adi.
Haye.
Faisal Shina waa ninkii oo kasoo qayb galay gobolka Liiban ugu yaraan adiga ilaa waagan waagii kaabka soo qaaday koo iyo toban sano oo League ah oo Jigjiga kasoo dhigay.
11 sano inay tahay aan filaa haddii aysan ka badnayn.
Halkaan aan ka salaamaa, waa nin aad iyo aad iyo aad iiga weyn horta, saaxiibkii Faisal Shine.
aad
Waxa aan ku qaatan waxaa Faisal Shine waa banoonigiis waa fadhiya macalinka.
Aad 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 aad.
Waa dhan walba waa fadhiya. Nin maanta la Faisal Shine maxaa ku qaadanaysa? Qofka la wuxuu leeyahay Faisal Shine banooniga waa u fadhiyaa, ninkaa banooniga waa u fadhiyaa, waa inuu banooniga u yeera bisaa u dhiman kaale inuu banooniga dhaha.
Maasha Allah, goodka gobolka halkaan kaa salaameynaa saaxiibkay macaana, waan ku aaminsannahay.
Faisal Shine halkaan aan ka salaameynaa.
Kulley taa waa doorasho ayay ahayd, ma garat? Kulley wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag saaxiibkay macaana. Kulley barnaamijka halkaana kasii wada doonaa haddii uu Ilaahay karaalo noqdo, ma garat? Waxaan kuu soo wadaa sidaan ognahay qamaa meesha aad kasoo jeeda, annagana waa garanaynaa.
Cidda aan garanaynin dib dambe barnaamijka ayaan ooga sheegi doonaa, ma garat? Waxaan kuu soo wadaa, ii sheeg ninka ahaa Aadan Xasan Shacbaan iyo Xasan Omeysi.
Aadan Xasan Shacbaan. Aanay Shabcaan.
Messi marka la dhahaa waa nin asagaba maaragtay joker oo positionka loo baahda garoonka qaban kara. Aadan Xasan Shacbaanna waa la mid.
Aanay Shabcaan iyo Xasano Messi. Horta saaxiibkay Aanay Shabcaan halkaan aan ka salaamaa.
Waa salaameynaa, waa
Iyo saaxiibkay Xasano Messi halkaan aan ka salaamaa asigana. Labadiin baa laba xatiin best players, waa aad u fiican tihiin. Wallahi horta hoosta iga soo gelisay, kaama filin. Hoosta iga soo gelisay, laba kaama filaynin. Labadoodii waxaa aad iyo aad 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 u ciyaar wanaagsan. Labadooda waa labada joker waa.
Waa joker, waa
Aanay aan ka soo ciyaaray difaac, wuxuuna ka ciyaaray striker. Xasano Messi wuxuu ka soo ciyaaray difaac, wuxuuna ka ciyaaray striker.
Aad u weyn.
Labadooda waa laba joker.
Ha, positionka looga baahda maanta garoonka waa qaban karaan.
Inkastoo Inkastoo hadda aan Aanay Shabcaan aan garoonka weli kusii jirin oo Xasano Messi weliba garoonka uu ku jiro, uu dhex taagan yahay.
Intaasay ku fiican yihiin. Uu kusii jiro aad iyo Waa runta taa.
Marka ma aqaan, anigu waxaan dhihi lahaa saaxiibkii Aanay Shabcaan garoonka kusoo laaba. Aanay Shabcaan hala soo dhibay.
Fariintaas inay gaari doontaa filayaa, Insha Allah.
Fariintaas gaarsiiya. Tan kaloo xigtana waxaan dhihi lahaa labadoo aan qaadan lahay waxaa waa Xasano Messi.
Xasan Messi maxaa ku qaadatay?
Xasano Messi waxaan ku qaatay, Xasano Messi waa nin ooy banoonigiisu ay adag tahay, haddana dhan walba haddii la dhaha banooniga Xasano Messi wuu fadhiyaa. Micnaha maanta qofkii maanta Xasano Messi uu dhaha waa soo daawanaa, wuxuu soo qira inuu micnaha uu qof banoonigiisa u dhammaystiran yahay. Xasano Messi wuxuu u qalmaa inuu ka ciyaaro ciyaaraha gobolada ee ciyaaraha kililada inuu ka ciyaaro u qalmaa Xasano Messi. Waxaan dhihi lahaa bis Xasano Messi banooniga xag ka sii wad, xag ka sii wad, never give up, weligaas dhiibin.
Ha, guulan ku rajaynaa insha Allah.
Guulaan u rajeynaa, haa. Aanay Shabcaan waxaan leeyahay, Aanay Shabcaan, aanay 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 garoonka ku soo laaba.
Caafimaad iyo nabad. Waan rajaynaynaa
Taariikhda waa la xasuustaa, Gurdhaaboole, Gurdhaaboole 100 maayo ninkan wuxuu ku dhigay waa la xasuustaa.
Aad iyo aad. Marka saaxiibkay macaana, in badan waxaan ku weydiin doonaa qofa aad iyo aad uga soo garab ciyaartay oo maaragta aad isku koox aheedeen cimrigaaga inta ugu badan. Waxaan filayaa ninka daafaca ah oon kuu soo wada in aad la soo qaadatay, ma garat? Waa Eto iyo ninka Dhibcaay ahaa. Labada ayaa fiican aan isdhihi karnaa.
Eto iyo Dhibcay. Ma iga bedeshaa? Iga Iga bedel tan.
May, ma bedelayo tan. Tan lama bedelayo, lama bedelayo, tan lama bedelayo, lama bedelayo, lama bedelayo tan.
Iga bedel, iga bedel, iga bedel, ari iga bedel, ari yeelin.
Waa ku khasban tahay inaa hal doorato.
Ari iga bedel tan.
May, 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 ma dhacayso.
Okay, saaxiibkay ma Banoonigiisu aad u fadhidaa Mahad Guuliye.
Mahad Guuliye.
Mahad Guuliye waxaan rajayn lahaa inaan micnaha halkan u mariyo inuu banooniga ku soo laabto. Mahad Guuliye, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga haddii aad kasoo garab ciyaartay labada ciyaartoy aan ka hadlahayna, Mahad Guuliye iyo Dhibcaay, wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag.
Waa difaac aad u
Marka muxuu kaga fiican yahay, ii sheeg, Mahad Guuliye Dhibcaay aan is dhihi karnaa?
Mahad Guuliye wuxuu ku fiican yahay waxaa waa ninka keliya oo dheeli karo. Dhibcay wuxuu aaminsan yahay inuu dheelo.
Dhibcaay dad ma dilaa isdhihi haysaa miya?
May, Dhibcay wuxuu dheelsan, wuxuu aaminsan yahay inuu micnaha Dhibcay offside ma dheelo. Dhibcay wuxuu leeyahay ciyaartoyga hadduu fakado waa gaaraysaa, laakiin Mahad Guuliye hadduu micnaha difaac uu taagan yahay weerar ma jiro. Waa ninka dheelo micnaha inuu micnaha oo banooniga istaajinayo oo difaacyada ku qaylinayo. Ha, hataa Mahad Guuliyo wuxuu awood u leeyahay inuu micnaha hadduu maanta kibaagaas oo mistake galo inuu ku qaylin, laakiin Dhibcay kuuma qaylinayo. Micnaha contact ma lahan adiga wada asiga difaacyadiisa wada hadal ma lahan. Laakiin ninkii Mahad Guuliye waa difaacyadiisa asiga ciyaartoyda waxa dhan wada hadal ay leeyihiin. Waa micnaha wuxuu ka hadal badan yahay kooxda ninka kabtanka u xiran iyo Mahad Guuliye oo garoonka ku jiro. Waa hadal badan, waa Mahad Guuliye hadal badan. Marka lagu sheegaya marka ciyaartoyda kicinta iyo dhaqaajinta wax micnaha marka lahay Eto waa iskule, laakiin ninka Dhibcay ma hadlayo, banooniga soo fadhiyaa laakiin ma hadlayo Dhibac Eto.
Wixii fikirkaaga qaybta commentiga. Mahad Guuliye, adigana saaxiib macana halkan ayaan kaa salaamaynaa. Hore usii soco, nolol wanaagsan iyo waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah mustaqbal ifa. Waxaan kuu soo wadaa laba nin oo ayagana isku position ahaa. Inaad like saarta, inaad share garaysa, intaba hil ayay noo tahay, ma garatay? Haddii aad gobolka joogto barnaamijka daawanahayso, barnaamijka inuu meel dheer gaara naga garabsii. Waa Check iyo waxaan kuu soo wadaa ninka Samiir ahaa. Kulley inaan Check kasoo garab dheesho ma sheegi kara, laakiin Samiir in badan ay iska soo garab dheesheen.
Ha. Horta labada horta Check iyo Samir.
Qaab ciyaaroodkooda horta laba micnaha waa laba midfielders ah oo banoonigooda aad u fadhiyo waa maasha Allah.
Aad aad.
Marka ani ahaan ciyaartooyga aan qaadan lahaa waxaa waa Samiir aan qaadan lahaa ciyaartooyga, maxaa yeelay Samiir waxaa waa ciyaartooyga oo keli inuu dheelo midfield. Waana midfielder, waana dhaliyo Samiir. Midfielderada kale banooni only way baasaan, laakiin Samiir waa dhaliyo waana midfielder. Marka waa nin banoonigiisa u fadhiya ilaa hadda garoonka uu ku jiraa, wuu dheelaa Samiir. Waa nin ilaa hadda garoonka ku dheela hadda, micnaha marka ugu dambeysa hataa kaabka micnaha oo iskala soo qaadnay waa.
Aad aad aad
Marka waa nin banoonigiisa u fadhido. Saaxiibkii Jackna halkaas micnaha ma dhahay nin xun waa, laakiin nin aad u wanaagsan waa.
Jack.
Banoonigiisa u fadhiya Jack, saaxiibkii Jack halkaan aan ka salaama asigana. Marka waxaan dhihi lahaa banoonigiina hore usii wada, labada dhinac way ciyaaraan.
Aad aad.
Marka hore usii wadaa dhihi lahaa.
Maasha Allah. Haddii aad barnaamijka intaa nala soo gaartay, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Like-ta, share-ta, commentiga intaba waa inoo dhiirigelin. Maanta dunida waxa keliya oo la iska saacida waa like-ta iyo share-ta. Barnaamijka inuu meel dheer gaaro adigaa sababi kara, adigaana maaragta inuu meel dheer gaari waayo sababuu noqon kara. Like saar oo share gareeya barnaamijka. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale oo badan ayaan soo wadnaa insha Allah, oon kaga hadli doono gobolka.